Isugu nimid taageero aan rabno inaan ku taageero go'aankii isimada gobolka Bari ay ka soo saareen xaaladii ka taagnayd magaalada Boosaaso iyo qodobada kale oo ah horumarka magaalada Boosaaso oo ku jiray barnaamijkii ay xalay soo saareen isimadu. Runtii magaaladan Boosaaso oo ah magaaladii ugu muhiimsanayd ama lafdhabarta u ahayd Puntland, oo ahayd hooyadii Puntland iyo aabihii Puntlandba, meeshii ay ka soo unkuntay Puntland oo dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba, iyo hadday noqon lahayd magaaladii xilli kas colaadaha dhacay oo Soomaaliya oo dhan kulmisay dadkii soo qaxay, oo ay ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood ay kala jiraan cid aan Boosaaso soo marin aanay jirin. Waxaa ka dhacay dagaallo socday muddo 5 cisho ah. Dagaalkaas runtii waxaa ka dhacay burbur, waxaa ka dhacay barakac, waxaa ka dhacay mid hantiyeed, waxaa ka dhacay mid nafeed. Kadibna isimadu horay go'aan bay u soo saareen intaanu dagaalku dhicin. Go'aanka hore ay soo saareen runtii nasiib darro ma fulin, laakiin dagaalka kadib haddana waxaa go'aan lagu gaaray in loo noqdo isimadu inay soo saaraan, ay maslaxad soo saaraan. Xalay waxaa soo baxay go'aankii maslaxadeed oo dame oo isimada. Go'aankaasi wuxuu isugu jiray lix qodob buu ahaa. Wixii maslaxada oo ummadda la dhex dhigayana waa waajib in la soo dhoweeyo oo ay uu inaga dhammaado dagaalka iyo rabshadda. Iyo maanta waxaan joognaa 2022-ka, adduunku horumar buu u socdaa. In marka wiil Soomaaliyeed meel kasta oo Soomaaliya ka mida ku dhinto ama gabar Soomaaliyeed ku dhimato ama uu ku qaxo aabe Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, wax u wanaagsan Soomaaliya maaha. Marka wixii maslaxada oo guud ahaan waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa oo runtii muhim ah in magaaladan Boosaaso ay horumar hesho. Way ka hartay magaalooyinkii kale, abaalna uma lahayn sida hadda Boosaaso ku dhacday. Ma laha hoteello fiican, ma laha meelo dalxiis, ma laha laamiyo fiican, ma laha horumar oo dhan oo magaalooyinka laga rabay. Waxayna ku magacaaban tahay inay tahay magaaladii ganacsiga ee Puntland. Intayadaas iyo in badan oo reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ah, gaar ahaan Boosaaso, runtii farxad bay noo ahayd iyo arrintaan isugu nimi waa inaan soo dhoweyno in horumarka Boosaaso, hadday noqon lahayd percentage-ka iyo hadday noqon lahayd DP World oo runtii cuqaashu ay hore uga hadleen oo dad badan xabsiya u galeen, dad badan runtii lagu maaragtay dhib loogu geystay. Waxay u hadlayeen ay ahayd xuquuqdooda. Anigu dadkii aada uga hadli jiray baan ahaa xilligii DP World ay maaragtay la saxiixay. Haddana dadku waxa la xeerinayo oo la fiirinayo waxay ahayd armaa horumar ay sameeyaanoo bal calalaqal ha la sugo mar kastaba. Laakiin muddo 5 sano ah baa hadda u dhacday, waxa ay ka qabteen dekedii ay qaateenna ma jirto. Arrintaa ay isimadu soo saareen runtii horeyna isimadu waa u ogolaadeen in jaanis la siiyo. Xalayna waxa ay soo saareen in shirkadda jaaniskii uu ka dhammaaday, waxayna ku dareen inay ganacsatadu ay maalgashadaan. Dabcan Puntland tijaabaa ka dhacday. Tijaabadaas waa tijaabo lagu sameeyey in dekada la dhisan karo. Deked Garacad meel cidlaabay ahayd, maantana waa deked. Dekedda Boosaaso oo u baahan wax yar oo intii kuteenarada ay ka dhiman tahay, waxaan filayaa waxay u baahan tahay waa wax aad iyo aad uga yar waxa deked weyn lagu dhiso. Marka ganacsatada reer Puntland iyo ganacsatada gobolkan runtii jaanis ay muddo sugayeen. Dadkanna waa dad sabur badan. Dadkan reer bariga ah waa dad runtii aad iyo aad u sabura, dhibtana u dulqaata. Marka isimadu waa ku mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa arrintaas ay ka dhawaajiyeen. Waxaa qodobada ku jiray in hay'adaha lasoo celiyo oo ay ku shaqeeyaan labada dhinacba. Marka hadhow intaa idinka hagaajisana waayahay. Beel ahaan beesha meeshaan fadhida oo taageeradan samaynaysaa waa beesha Dishiishe oo runtii ah beel weyn ka tirsan beelaha gobolka, gaar ahaan magaaladan Boosaaso. Marka cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo ganacsatadoodii, anigu xildhibaan federaal aan ahay, laakiin xildhibaanka federaalka reerkaa doorta laftigiisa oo dee waa ku runtii waxyaalahaas oo dhan waxay ahayd waxyaala.
Maamuladii Puntland u kala dameeyey ay ka samayn waayeen garasho, ay ka samayn waayeen, dadka reer Boosaason ay ku sabureen. Marka hadalka odayaashaan uga baxayaa, furitaan buu iga ahaa, laakiin muhiimadda aan meeshaan isugu nimi waa inaan taageero heshiiskaas xalay laga soo saaray oo lixda qodoba dhammaantiis haddaan nahay beeshaan magaalada Boosaaso.
Waxaanu nahay belweyntii Dishiishe oo halkan isugu timi oo cid walba leh. Marka waxaanu isugu nimi inaanu taageerno go'aamadii ka soo baxay isimada gobolka Bari oo xalay la saxiixay. Horena dee waa muxuu ahaayey waxbaa ka horreeyey go'aamadaas oo ah dhibtii ka dhacday Boosaaso oo ahayd muxuu ahay dagaaladii ka dhacay markii hore laysu yimi oo isimadu ay ka soo saareen go'aanka ka soo saareen, go'aankii xoogaa dowladdu ay ka muxuu ahaayey ka cudur daaratay. Dabeedna dee meesha waxa ka dhacay dagaallada ka dhacay, dhib baa dhacday. Haddana wixii dhece dhece gadaal baa la isugu noqday. Isimadii baa muxuu ahaayey go'aamo soo saaray. Go'aamada ay soo saareen haddaanu nahay beesha aad iyo aad baan u taageersannahay, hadday tahay dekedda, hadday tahay muxuu ahaay qoondada loo qoondeeyey magaalada, hadday tahay muxuu ahaayey nabadaynta la nabadeeyo muxuu ahaayey magaalada, hadday tahay dhibaatada soo gaadhay oo loo xil saaray shareecadda loo bandhigay, intaba waanu taageeraynaa, intaba waanu taageeraynaa. Waana muxuu ahaay isimada baanu ku raacsannahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii aan dhaafana odayaasha iga dambeeya baa odhanaya.
Dishiisha oo halka isugu timi maanta oo hambalyaynaya u hambalyaynaya baaqii ismadu soo saareen oo aanu muddada sugaynay, muddo fara badan baan sugaynay, laakiin Rabbigay wuxuu xugmay inay caawa ku dhawaaqaaneen baaqaas oo ahaa, waayo dhibaatadii Boose ka dhacday raggii iga horreeyaa ka hadlay oo ku noqon maayo. Baaqii ay soo saareen isimadu way ku mahadsan yihiin. Baaqaasuna baaqaanu muddo sugaynay bay ahayd, hadday tahay DP World oanu muddo fara badan ka hadlaynay, sanawaad oo naloo qabtay 5 sano oo Ilaahay maanta ku soo beegay shantii sano ka badan, laakiin maanta ay heleen isimadu inay baaq ka soo saaraan, waa ku mahadsan yihiin, waana sugaynay. Waxaa kaloo jidhaa wixii dhibtii halkaa ka dhacday, haddii raggii iga horreeya baa sharaxay oo ku noqon maayo. Aan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo isimada, hambalyo, waayo waa idin hambalyaynaynaa, sidaasaynuna ku wada shaqaynaynaa. Haddii waana ku farxay markii lay sheegay, waayo shareecatu Islaam qabyaalad ma leh, qabiil ma leh, eexasho ma leh. Waa wix cad oo halkaasoo qorax soo baxday oo kugu caddaynayso nin walba wuxuu qabo, laysumana ciil qabaayo. Taa waa ku mahadsan yihiin. Waxyaalaha kaloo ay gaareenna waa ku mahadsan yihiin. Baaqa ay xalay soo saareenna waa ayidaynaa. Odayaasha isimadu waa mahadsan yihiin, intii la shaqaynaysay iyo iyaguba aad bay u mahadsan yihiin, hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay rag madaxweyneyaal ahaan jiray iyo rag ra'iisul wasaare ahaan jiray, intaba waa ku dhammaayeen meesha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin isimadaasoo markii hore hawl gaaray, laakiin aanay noqono wax xukmanaa iska dhaceen.
Shirkan isugu nimi saa ragga hore uga hadleen arrinta ka dhacday Boosaaso oo muddo socotay badan dhowr ah oo meel kastaa lagala waxaanu ayidaynaa oo u nimi isimadu muddo fadhiyeen, muddo dheera fadhiyeen, dhowr casho ah. Waxay soo saareen go'aanka ay soo saareen baanu ayidsannahay annagoo ah beesha Dishiishe. Go'aankaas oo ah waxtar leh haddaanu falanqaynay ama ka fiirsannay, isweydiinnay, go'aankaasoo waxtar u leh magaalada. Haddii ay dhaqaalo tahay ka maqnaan jiray oo magaaladu xaq u lahayd oo percent ah oo 17% la yidhi, hadday tahay hay'ada laga raray oo laga qaxiyey awal oo la yidhi madaxda laga saaray magaalada, magaalo weyn oo ahayd magaalo ganacsi, magaalo ummadda isugu timi, magaalo hooyo ahayd, abaalkeeda la marin oo laga wada qaxay, laga tegey. Saa laajegeed maadaama ay garteen isimadu xuquuqdii ay lahayd magaalada tanu, hadday tahay dhaqaale ka maqnaa, hadday tahay dekadii Bobi Wall Hadday tahay dadkii laga qaxiyey oo heedihii iyo dadkii ka tegey oo waxgalka magaalada u ahaa, waxqabadka u ahaa laga qaxiyey, ay ka soo jeediyeen go'aano ka muujiyeen, aad baanu ayidaynaa, waanu u hambalyeynaynaa isimada iyo wixii la qabtay, kii ka taliyey, kuwii kaloo siyaasiyiin, odayaal, wixii kale oo ahaa la ogaa arrintaas. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Annana waxaan u soo hambalyeynaynaa, u ayidsannahay dhammaantayada intii meesha joogta beesha Dishiishe. Arrintaa iyada ah waa ayidnay, 100% baanu ku ayidnay. Bobigool oo 5 sano faganaysay, hadday ganacsi tahay iyo hadday tika tahay wax kasta, oo dhiiggii la baxday Boosaaso, la baxday dhaqaankeedii iyo dhaqaalaheedii, kii shacab lahaa iyo kii dooni lahaa iyo kii kalyaani lahaa iyo wixii kaloo dhan ay guranaysay. Maantana dekadii heerka ay marayso oo lala socdo oo ummaddu wada og tahay, oo intaa laga qaaxay dekadka laga hoos dhisay oo Garacad laga dhisay, mid midlme laga dhisay. Maantana waxay go'aanku yahay ay u soo jeesheen in ganacsatada iyo ummadda waxgalka iyo inta waxaysataa dekadda u kacdo ayay u soo cesheen. Sidaa laajliga 5 sanayna ka maqnayd arrintaasu, shantii sanona meerka ay marayso oo maanta dekadii Boosaaso abaalkeedii aan la gelin, waa la wada socotaan, ummadduna waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Sida laajligeed maadaama ismadii waddanka ka talinayey oo loo doortay oo ummaddan u dooratay ay soo saareen go'aankaa, waa ku ayidsannahay 100%, waa ku raacsannahay, waana oggol lahay go'aankaa inay ku socodsiiyaaniin. Wixii kale oo dhacay, dhiiggii iyo dhibaatadii ka dhacday magaaladana, in loo fadhiisto oo go'aan ay ka sameeyeen, go'aankaasoo uu yahay sharci Islaamka. Meel fiican bay ka qabteen. Sharciga Islaamka waa ku dhalanay, waa oggol lahay, waa ku dhaqannaa, annana waa oggol lahay sharcigaas Islaamka. Hadday yidhaaheen waa aseebeen, waana sugaynaa wixii ka dhacay in loo gogol xaaro, in sharci la mariyo, in la faguro, in nabadii la soo celiyo. Intaasna waa ayidaynaa, waan oggol lahay intaas.
Sida horey loo sheegay, annaga taageeradayadu waxay daaran tahay isimadu xalay go'aankay gaadheen iyo baaqii lixda qodob. Anigu kala guri maayo baaqii lixda qodob ka koobnaa oo xalay isimada gobolka Bari ama isimada Puntland ay gaadheen baanu haddan baaqan u fadhinaa inaanu taageerano, waana mudannahay maadaama shacabkii ku nahay ku noolaa gobolka degmada Boosaaso aanu nahay. Waa mudannahay inaanu taageero isimadayadu waxay go'aankay gaareen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay waa guul u soo hoyatay hooyadii Soomaaliya, hooyadii Puntland, oo maanta xuquuqdii ka maqnayd isimadu, isimada iyadu, isimada Puntland, isimada Boosaaso ay gaareen. Waa guul soo hoyatay, taariikhday gelaysaa baan leenahay, waana soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanuna rajaynaynaa cidda khusayso inay la qaataan, shacabkana la qaataan, isimada la qaataanin. Saasaanu rajaynaynaa. Madaxa ugu sarreeya Deni baa ugu sarreeya iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada inay go'aanka isimadu ay soo saareen ay isadiiqaan oo adeecaan baanu rajaynaynaa. Saasay madax noogu yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jiro go'aankana sidiisa lixda qodoba sidiisaanu u qaadanay, waanuna ayidsannahay, waanuna taageersannahay haddaanu nahay beesha meesha fadhida oo shirka ku qabatay. Waxaan kaleeto oo aan uga digayaa dadka beriga dhowta magaalada dadka ka qaxiyey oo dagaalada sameeyey oo fidnada sameeyey oo dhibaatada sameeyey inay ka hor yimaadaan go'aamada. Waxaanu rajaynaynaa inay ayidaan sida aanu anagu ayidnay. Waxaanu diyaar la nahay inaanu odayaasha af keliya ku siin mayno taageero. Taageersannahay af keliya kumaanaan taageersanin. Waxaanu isugu nimi inaanu ficil ku taageerno ismadaasu baaqa ay soo saareen. Waanu uga digaynaa cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado. Waxaan ka rajeynaynaa dowladda iyo maamulka la samaystay ee Puntland inay iyaguna ay waxa weeye ay ayidaan oo qaataan, waayo waa ismadayadii, waa ismaday, waxa weye waa dowladdeedii. Annagaa dooranay, annagaa dhisanay Puntland. Puntland nimankii dhisana waa nimanka baaqa soo saaray. Waanuna ayidsannahay, waanuna taageersannahay, cid kastana waa uga digaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma bacdi, waxaa weeye shirka kan aadka u sharafta badan way ku dhan yihiin xildhibaanadii federaalka oo u dhashay gobollada tan, isimadii, odayaal, Culimo, dumarkii, ganacsatadii, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, shirku wuxuu daaran yahay dhibaatooyinkii ka dhacay Boosaaso, oo qof kasta oo reer Boosaasoodu uu raalli ka noqon waayey, oo dhimashada lahaa, oo burburka hantida lahaa, oo ay ku soo qaaday dowladdiisu. Kadib wixii dhacay waa dhaceen. Kadib waxaa u guntaday isimada gobolka Bari oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan. Isimadu waxay galeen juhdi badan, waxay galeen muxuu ahay baaris badan, waxay galeen hawl badan oo ahayd inay qabtaan. Waxay soo saareen bayaan. Bayaankii ay soo saareen lama qaadan, ma hirgelin. Dib bay isugu laabteen si ay qodobadoodii wax uga beddelaan ama wax ugu kordhiyaan. Kadibna waxaa dhacday inay soo saareen xalay oo ahayd bishu 12 baaqi u dambeeyey. Beesha meesha fadhidaa waxa weeye waa beesha Dishiishe. Waxa weeye baaqi u dambeeyey oo ay soo saareen isimada gobolka Bari dhammaantood, haddaanu nahay beesha Dishiishe, inta halkan ka fadhida waa taageeray, inta maqan iyo inta joogtaba waa taageeray, waana taageeri doonnaa. Waayo dhibaatooyinka dhacaya dadka degaamada ku nooli oo degaankoodu yahay mas-uuliyadaha dhibta dhacda waxbay ku leeyihiin, inayna u hormaraan oo ka hadlaan oo cid kasta oo ay isleeyihiin waxbay u qabanaysaan ku taageeraan, xaq bay u leedahay. Marka waxaanu leenahay haddaanu nahay beeshaas oo nooc walba leh, isimada go'aanka ay soo saareen 12-ka bisha oo xalay ku beegnayd waanu ayidnay, waanuna taageeray, waana taageeri doonnaa.
Shirkanu waxa waaye waa taageero aan ku taageerayno go'aankii ay isimada gaareen taariikhdu markay ahayd 12-kii oo ku aadanaa xalay. Aad iyo aad baan isimada uga mahad celinaynaa. Magaaladashan waxaa ka dhacay dhibaato dhimasho leh, dhaawac leh, barakac leh, burbur hantiyeed leh. Intaba waxay ahaayeen wax laga baaqsan karay, laakiin haddana wax qoraa bay ahaayeen. Wax qoraa ma baajiso, xagga Ilahay bay ka qoraayeen. Intaa ka bacdi, isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka, dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa weeye kulamaa laga yeeshay. Isimadu hawshaas iyagaa hogaaminayay. Cid kasta oo bulshada ka midana waa la kulantay oo sidaan ka warhayno waxa weeye baaris bay ku samaysay. Wixii ay isimadu soo saartay, lixda qodob oo ay isimadu soo saartay ayaanu taageeraynaa. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Isimaduna waa mahadsan yihiin, xaq bayna u leeyihiin. Waxa weeye ummadda Soomaaliya sidii ay dowladdii u burburtay dhexe, adduunka Soomaaliya meel kastoo ay joogtay waxaa hogaaminayey oo loo noqonayey oo marjac u ahaa isimay ahaayeen. Haddii warkooda maamulku uu qaadan lahaana waxaasuma dhaceen, laakiin hadda way dhacday. Waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Shacabkii baan nahay, waxgaradkii baan nahay, aqoon-yahanadii baan nahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku taageeraynaa. Tan kale waxaan leenahay maamulka dadku ay hoggaanka u dhiibteen oo loo idmaday, waxaa la rabaa maamulku inuu ku shaqeeyo wixii ummaddu rabto oo talada isimada ay kow ka tahay. Iyagana intaasaan leenahay. Arrintayadu intaas baaqa taageeradaasay ahayd, wax kaleeto ma daaranayn, wax kale ka hadli mayno. Intaasaan anugu kusoo gabagabaynayaa.
Odayaasha, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waa salaamaya. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Bacdal salaan, intii hadashay anigu kama fikrad duwani. Waxaan soo dhoweynayaa Boosaaso maanta guusha u soo hoyatay. Boosaaso waxay ahayd hooyadii Puntland, waana laga guuray.
Ilaa iyo intii DP World yimi meel laga guuray bay noqotay. Waan soo dhoweynayaa hay-aduhu inay soo noqdaan baan soo dhoweynayaa, insha Allah bidmillaahi kariin. Isimadana waan soo dhoweynayaa gaaray go'aankaa gaaray, waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay hore u socda.
Kama fikrad duwani intaa hadashay. Waxaan soo dhoweynayaa isimadii qodobada ay soo saareen, intaa u fadhiyey, maaragtay, la fagurayey, cid walba la kulmay, wixii ay soo saareen oo maxay ahayd qodobadii waanu ku taageersannahay. Intayadaanu waxaanu horeyna sida loo sheegay beesha Dishiishe ayaanu ku fadhinaa. Intaydan joogtaa waanu taageersannahay. In badanoo naga maqan, dee tolku wuu ballaaran yahay, inkastoo inta badanoo naga maqanina waxaanu u badinaynaa inay nala fikrad yihiin. Intayadununa waanu matelaa saan aaminsanahay. Waxaan aada maaragtay ugu mahad celinayaa isimada roolka ay ka qaateen Boosaaso oo in badan arrimaheeda aan laga hadlin, lagu soo caanamaalay nabadgelyo, maxay ahaydtay, cid walbaba oo aan cid laga xigin maanta dhibi ka dhacday. Waxaanuba aniga fikriyan waxaan aaminsanahay inay nasri ahayd. Wax la baasaystaa jira, laakiin inay nasri u ahayd, waayo waxa weeye Boosaaso boqolkiiba intay ka ahayd dekedaa wixii ka soo baxa waa la ogaa oo aanay heli jirin. Aad baan ugu mahadsan yihiin isimadu inay dalabka iyagii arrimaha bulshada ay maxay ahaytoy ay qaateen, weliba ay nagu yar tahay. Aan isleenahay waa idinku yar tahay, intii aanu dalbanay uma dhowaa, laakiin waa ku mahadsan yihiin meeshay wax gaarsiiyeen. Aad baanuna ugu mahad celinaynaa 100%. Dekedda ay ka hadleen odayaashu qodobka ka soo saareen waa meesha aanu ka jiranayn oo maskaxdiiba ah. Wax aad baan ugu mahad celinayaa inaanay ka laaban iyaga iyo kuwo ka dambeeya toonna, waana ku dhiirigelinaya.
Intaa kadib cuqaashii ugu horreysay iyo siyaasiyiintii iyo haweenka baa sheegay. Halkan waxaa la isugu yimi in la ayido go'aankii ka soo baxay isimada gobolka Bari ee muddada ku jiray dhafar, isimada Puntland oo dhan, gaar ahaan gobolka Bari, ee dhafarkii iyo dhibtii ay u soo mareen sidii loo dejin lahaa xaaladda magaalada Boosaaso. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa wa axsana Allahu ilayka wagafara Allah limaa danbaka baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka allaha idinku daro. Rucbi baa naga rogteen, baqdin baa naga rogteen, Ilaahay miisaanka xasanaadka allaha idinku daro. Sideedaba qofku markuu shaqo qabto waa loo mahad celiyaa. Waa u mahad celinaynaa ismadii u dhafray oo habeenada badan u soo jeeday, intaanoo haweenayo, intaanoo odayaalayo, inta maqan iyo inta joogtaba waxay idinku ayidayaan go'aankii aad soo saadheen. Dhammaan duuduub ahaan baanu u laqnay, lixdii qodobba duuduub ahaan baanu u laqnay, waana soo dhoweynay.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixin.